Bacdu ahli siyar walmaghaazi wa kutub atafsiir waxay sheegeen, sanad sugan ma arag, laakiin waa qiso la soo guriyo cajiiba. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii malakulmowd nafta uu ka qaadayey oo uu soo degay, ilaan malakulmowd wixii ka horreeyey xilligii Nebi Ibraahim ilaa Nebiyullaahi Muusa si toos uu iman jiray, idinkaa laydin asturay mooyeen, wuu soo degayaa, xisaabta soo wareeji buu ku leeyahy. Waas arkaysaan malakulmowd. Hawsha hadda laydin asture ee laydinka gurahay idinkaan arkayne ma ahayne, ka fool ka fool baa laisu arki jiray. Maxaad ahayd wadaadow? Nin quruxsan baad tahay, quruxa daqiiqadaa kugu dhiman intaan kaa jiidi lahaa baasha. Saasay iska ahayd, wax laisu qarinaya ma jirin. Nabiyullaahi Ibraahim buu marka malakulmowd xilligiisi markii la gaar buu soo degay, waa yimid. Wuxuu idhi: Ibraahim alkhaliilow, waxaan u imid maanta inaan la wareegaa naftaada aan kaa qaado. Markaasuu yidhi: Malkumowdow, ma aragtay, wahal khaliilu yumiitu khaliilahu, buu idhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaliil buu iga dhigta, anna khaliilkiisi baan ahay. Gacalku gacalkii nafta ma ka qaadaaba, ma dilaa, buu idhi. Su-aal adag buu Ibraahim weydiiyey malakulmowd. Malakulmowd waa malag haddee amar ku socda, Ilaahay buu la hadlay. Ilahay wuxuu ihi: addoonkaadii sidaasuu yidhi, maxaan kaga jawaabaa? Waxaad ku dhahdaa baa la yidhi: wamataa ra'ayta khaliilan yakrahu liqaa'a khaliilihi. Ibrahim, waxaad ku tidhaahdaa, goormaad aragtay saaxiib saaxiibkii nacab inuu la kulmo, waday wadaygii nacab inuu arko, goormaad aragtay? Soo khaliiluraxmaan ma tid? Haa. Maxaad u kohonaysaa inaad u timaaddo khaliilkaadi oo wadaygaada oo alla ah subxaanahu wa tacaala? Ibraahim wuxuu yidhi: alaana barixa alkhafaa. Ibraahim, warku hadduu caddaaday, iga dareeri buuhi, diyaar baana markaa, waan isubaaye, intaan baan raadinhayay, meeshaan ku socdo waxa iga horreeya inaan qooraansadaan rabay, haddaad sirtay siisay iga dareeri. Nafsa alqadiya, man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. Waxayna ku xidhan tahay isku hallayntaadu, ghuruur yan kaa noqonayn rasiidka aad dhigatay. Maqaaxi haddaad tagto, waxaad wax u cuni, wax u dalban, kolba boorsadaada waxa ku jira ma tamise ma jeebkaadaad ku xisaabtami. Haddaad 500 oo shilin wadato, maqaaxi culusna fadhiiso, waxaad leedahay koob shaahu isturunga iyo xabad madhaasi ah, ma tamise maaha? Hadday 2000 kuu gaadhsan tahayna, haaf bariis iyo waxaad dalbanaysaa iyo koob caano iyo jab cad hilib, waxbaad isku dayeysaa. Nin walba wuxuu ku xisaabtamahayaa jeebkiisa. Isku hallaynta aakharana waxay ku xidhan tahay, waad iska warqabnaay, nin walba wuxuu isleeyahay waad hormarsatayoo waa laga aqbalay. Gabadhi gonfidoo loo dhiibee la yidhi jeex masaajidka, waxay tiri: iga hooyay tiri, isma hube, isma hube. Soomaalida dhaqan waxay u lahaayeen masaajidka inuusan jeexin, asaaskiisa uusan dilaacinin, qof aan weligii zinaysanin bay raadin jireen, weligii aan zinaysanin, macsiyaynin, soo ardaalaynin, soo dhallinyaraynin, meelaha soo boodboodin. Qolyaha Soomaalida marka waxay damceen inay masaajid ay jeexdaan meel tuulo ah. Raggii baa la dhex maray, nin ishubo masaajidka jeexaa laga waayay. Haweenkii baa waxaa leeyahay, haweenkii heble hebla ugu roonay, wadaadda heble ah. Isla markaa uun salaada bilowdo iska wardido, iska ahlo khayra, waagii aan wax badan lahaynin bay iska ahayd, waad garanaysaan, iska tusbax weyn yaa la yidhi, bal heblaay adaa reerka ugu roone. Gonfid baa loo dhiibay, meesha bay timid, way tuurtay, wax isma hubi, waxay tiri cid kale bal u dhiiba. Almuhim waxaa weeye, isku hallayntaadu aad isku hallayn Ilaahay waxay ku xidhan tahay waxa aad is leedahay waad hormarsatay. Jaanis baad haysataan intaad kaftanka ka baxdaan iyo qosolka, jaaniska haddaad haysataan ka faa'iidaysta.